Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kormeerkan uu ku tegey xarunta guud ee Jaamacadda Hargeysa waxa ugu kurgalay habsami socodka adeegyada waxbarasho ee jaamacaddana ay bixiso, isagoo madaxweynuhu galay fasallada waxbarashadu ka socotay, waxaana u xog warramay macallimiinta duruusta bixinaysay iyo ardayda tacliintan ku howlanayd, kuwaasoo muujiyay dareenka farxadeed ee ay u hayaan in madaxweynahoodii uu ku soo booqdo iyagoo ku sugan goobihii tacliinta.
Galaaskani waa galaaskii mustaqbalka waddanka, waa galaaskii la rajeynayay engineering dambe in laga raysto, oo aan isleenahay madaxweynayaasha iyo mas-uuliyiinta waddanku ha anfaco.
Madaxweynaha waan kusoo dhaweyneynaa galaaskayga. Galaaskayga waxaa la idhahaa 1A. Wuxuu ka tirsan yahay kuliyadda businesska.
Waxay waxbarashada waxaa lagu wadaa laba diin suuq alkhawf rajaa maaha in wax loo ballan qaado waxna ay ka baqan. Marka ardaydoo kale in la yidhaahdo inta soo baxaysa jaamacadda badeed baa la geliya, waxaasaa la sameynaya, waxa kalaa la sameynaya, programkeedu dee ahayd muxuu ahaa shaqo qaran, bal shaqo qaran oo habaysan oo ardaydan wax taraysan lagu sameeyo madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ardaydan ku howlan waxbarashada kula dardaarmay inay si mugla uga qayb qaataan gurmadka loo fidinayo ee lagu samato bixinayo bulshada reer Somaliland ee ku sugan xeebaha dalka oo ay ku dhufteen roobab dabaylo wataa. Waxaanu madaxweynuhu ardaydan ku bogaadiyey dadaalada ay ugu jiraan kobcinta aqoontooda si ay dalkooda wax ugu qabtaan.
Haddaad ogaataan hal keliya, dalku horumaraya. Haddaad ogaataan mustaqbalka dadku sugayaa inaa idinka tihiin oo xilkaa qaadaan oodaan cidda ku halayn, dalku horumaraya. Laakiin mustaqbalkii idinku igsaaray saa u shaqaysaan waa da'diin oo kale, meel kasta jooga, jaamacad kasta jooga, iskuul kasta ku jira. Marka dadka waaweyn waxaa ka qaadanaysaan waayo arag, maxay waxaasaa ku dhaceen, marka waxaas dhacaan maxaa ku daweyn jirteen, wixii lagu daweyn jiray hadduu qalad yahay waa sax kartaa. Inaad mas-uuliyadda diyaargarowdaan oo noqotaan dad dalkan ka saara dhibaatooyinka ku jira. Iyo xeebii hore wax ka dhacday dhibaatooyin. Awdal waxaa ku barakacay oo ku xoolo waayay ilaa 16,000 oo qoys, 600,000 iyo dheeraad qof ayaa caawa xoolo miirahayn, gurina hayn. Dhowr iyo 30 dhimashadooda waa sagaal qof waa laayay. Roob baashii dhacday, dabashii dhacday, herka geeli bay laysay. Xoolaha waa awrtii reerayada ahayd ugu adkayd ayaa xerada ka baktay roob ku dhacay. Deetaan reero dhan oo degay oo xoolo iyo geel iyo ariga watay ayuu daaqay. Markaa waxaa dhibaato weyn gurmad caalami waa yimid bilowgiisii, waana la gaari doonaa. Jaamaciyadda waxaa lagu warramayaa haddii laydin bahdo qoladina caafimaadka maca idinka, haddii laydin bahdo ixsaanka jaamacadda waxaan soo maray wax kurosaaka, haddii laydin bahdo xoog iyo xoog bala bahda jaamacadu waa xoog idin dalka jira. Laakiin insha Allah sida iminka ay u egtahay waxaa laga yaabaa in la helo wax lagu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa kale oo uu booqday xarunta lagu dejiyo qaabka maamulka maaliyadda oo ku taalla xarunta Jaamacadda Hargeysa iyo shaybaadh caafimaad oo ka howlgala jaamacadda. Madaxda gacanta ku haysa xarumaha iyo wasiirka maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa madaxweynaha uga xog warramay sida xarumahani ay u shaqeeyaan iyo ahmiyadda ay u leeyihiin qaranka Somaliland.
Madaxweyne, barnaamijkan waa barnaamijka aan doonayno inaan aada u dardargelino public financial managementka. Waxay naga caawiyaa dowladda Ingiriiska iyo World Banka. Waxaan aada ugu faraxsanahay imtixaankii markii la qaaday Somaliland ba ayaa tiradii ugu badnay imtixaanka ay baasay. Imtixaanka civil certificate si wuxuu ugu dhigmaa certified public accountant si ku dhadhow yahay. Deeto waxa weeye, waxa laga yaabaa 1000-ka qof ee master sita 100 qof baa ka baasa ama 10-ka kun. Adduunyada qofka hadduu halkaa gaadho oo halkii ku sarreysay badan. Ardaydaan soo dirnay kuwii dambe ee imtixaanka dib ugu noqonayana warqadoodii waan saxeexay, lacag badanna waan ku bixinaa.